Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Sida laga soo xigtay hay'ad u ololeysa arrimaha dadka aaminsan diinta Kiristaanka oo fadhigeedu yahay Mareykanka, ayaa kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya sheegay inay ku amartay dadka Masiixiyiinta ah inay ka baxaan saddex degmo oo ku yaala gobolka Waqooyi Bari Kenya si loogu oggolaado Muslimiinta maxalliga ah inay helaan dhammaan shaqooyinkaasi. Macallimiinta Muslimka ah, dhakhaatiirta, injineerada iyo dhalinyarada ka qalin jebisay jaamacadaha gobolka Waqooyi Bari Kenya waa shaqo la'aan. Miyaanay fiicnayn in la siiyo fursad? Looma baahna jiritaanka gaalada. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere ayaa sidaasi ku sheegay canjalad maqal ah oo lasoo dhigay internetka. Canjaladan maqalka ah oo socotay muddo 20 daqiiqo ah ayuu afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere ku booriyey Soomaalida Kenyaanka ah inay iska saaraan dhammaan dadka aan Muslimka ahayn haddii aysan keligood iska bixin. Inta badan dadka ku nool saddexda degmo waa Soomaali, kuwaasi oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya. Bishii Janaayo ee sanadkan, saddex macalimiin oo Masiixiyiin ah ayaa lagu dilay magaalada Kamuta ee gobolka Gaarisa ee Waqooyi Bari Kenya intii lagu jiray weerar lagu qaaday dugsi hoose dhexe, weerarkaasi oo la rumaysan yahay inay fuliyeen ururka Al-Shabaab. Sidaas darteed, macalimiin badan oo aan maxalli ahayn ayaa durba loo wareejiyey dugsiyo kale oo ka baxsan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Macalimiinta laftigooda ayaa iyaguna codsaday bedelaadani. Nathan Johanson oo ah maamulaha maxadka daraasaadkani soo saaray ee ICC ee Afrika ayaa yiri: "Sii deynta warkan waa war xun. Dadka Masiixiyiinta ahi waxay durba la nool yihiin cabsi iyo welwel, maadaama qaar badani ay u safreen inay shaqo u helaan iyadoo ay jirto khatartani. Waxaa iska cad in Al-Shabaab ay kordhin doonto weerarada ay ku hayaan dadka Masiixiyiinta ah." Kenya ayaa waxay ku jirtaa kaalinta 44aad marka laga hadlayo cadaasiyada ay la kulmaan dadka aaminsan diinta Masiixiyiinta, sida lagu xusay liis la soo saaray sanadkan 2020-ka. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmoraaj, wararka telefishinka Badda Cas.